Assalaamu calaykum. Salaan kadib, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa guusha iyo waddooyinka kuu sahli kara inaad guulaysato. Marka hore, waa maxay guushu? Guushu waa markuu qofku gaaro hadaf uu lahaa. Guushu waa marka uu qofku yool in badan uu taamayey uu xaqiijiyo. Guushu waa marka qofka arrimo badan uu in badan ku haminayay ka dhabeeyo. Guushu waa himilo iyo hiigsi aad leedahay oo aad gaarto, mana ahan mid ku timaada si fudud oo sahlan. Haddii aan intaa ugu soo gudubna qeexidda guusha, maxaa kuu sahli kara tubta guusha? Waxaa jira waddooyin loo maro guusha. Waddooyinkaana waxaa ka mida dejinta hami iyo hiigsi fog. Haddii aadan lahayn qorshe iyo hannaan aad ku gaari karto hamiga iyo guusha aad rajaynayso, lagama yaabo inaad guulaysato. Waa inuu qofku ogaadaa waxyaabaha ka hor istaagaya guusha. Isweydii maxaad u baahan tahay oo kuu sahli kara si aad u gaarto guusha. Waa inuu joogteeyaa qofku, kuna dadaalaa hayaankuu ugu jiro guusha. Waayo, haddii aadan dadaal badan la imaan, marnaba ha filan inaad guulaysato. Waxaa habboon inaad isweyddiiso halka ay wax kuu marayaan, maxaase kuu qabsoomay, maxaase aan kuu qabsoomin. Haddii kale ma ogaan kartid inay wax kuu kordheen iyo in kale. Waa inaad u samirtaa guusha, aadna u dulqaadataa inta aad ku jirto hirgelinta iyo xaqiijinta yoolkaaga. Guushu waxaad kala kulmaysaa caqabada fara badan. Caqabadahaasna waxaad ka dhexlaysaa waaye aragnimo, laakiin yeelo samir iyo dhabar adeeg aad kaga adkaan karto dhibaatooyinka ku soo food saaraya, kaana hor istaagaya inaad sii waddo hirgelinta hamigaaga. Waa inaad niyad samaan iyo tala saarasha Rabbi la timaadaa si aad u gaarto hamiga iyo hiigsiga aad leedahay. Waxaa muhiima inaad Alla subxaanahu wa tacaalaa tala saarato, aadna isaga aaminto. Waxaa kale oo muhiim ah inaad niyaddaada dejiso mar kasta, weligaa nimco iyo kheyr nafta ugu bishaareey. Waa inaad yeelataa aragti fog oo aad ka aaminsan tahay hilinka loo maro guusha. Waxaa habboon inaad aragti iyo fikir ka haysato waxa aad rabto inaad ku guulaysato iyo waddada loo maro guusha. Waa inaad yeelataa go'aan. Go'aankuna waa waxyaabaha kuu sahlaya inaad guul gaarto, sababtoo ah haddii aadan go'aan lahayn, ma maamuli kartid rabitaanka naftaada. Fuli fikradahaaga adigoo ka bilaabaya meel macquul ah oo aad hadhow ka soo kasban karto. Samee ficil aad ku hirgelinayso qorshahaaga, adiga oo mudnaanta siinaya sida ay u kala habboon yihiin. Qorshay hadafyadaada. Samayso jadwal ay ku qoran yihiin hadafyada aad hiigsanayso, adigoo uu kala horaysiinaya sida ay u kala mudan yihiin. Waa inaad lahaataa kalsooni buuxda. Waxaa qurux badan inaad naftaada ku kalsoonaato. Haddii aad naftaada ku kalsoon tahay, waxaad awood u leedahay inaad si fudud u guulaysato. Kalsoonidu waxay ku dhexal siisaa waaye aragnimo, howlkarnimo iyo cusboonaysiinta waxqabadyada ay awooddo naftaada. Haddii qodobada aan kuu soo sheegay si wacan u samayso, waxaa hubaal ah inaad guulaysanayso oo hadafyada nolosha aad ka leedahay xaqiijinayso. Ugu dambayn, haddii aad ilaa halkan nala soo gaartay, like saar muuqaalka si uu saaxiibo fara badan u gaaro, sabskraibna dheh si ay muuqaalo kaloo xiiso badan kuu soo gaaraan. Inta aynu muuqaal kale dib ugu kulmi doono, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.